Kulamada group stageka koobka adduunka 2026 ayaa si rasmi loo soo gabagabeeyey, waxaana soo dhamaystirmay 32da xul ee ciyaaraya kulamada play-offka. Xulka qaranka Bortugiiska ayaa xalay waxa uu barbaro la galay xulka qaranka ee lagu magacaabo Colombia. Ciyaartooda ayaa kusoo dhamaatay 0-0. Ingiriiska ayaase 2 gool 0 waxuu kaga adkaaday xulka qaranka ee Panama. Xulka qaranka Argentina ayaa isaguna xalay waxa uu muhiim ka gaaray xulka qaranka ee Jordan, iyadoo 3 gool 0 Argentina ay ku adkaatay. Lionel Messi ayaana bedel kusoo galay kulankaasi, islamarkaana dhaliyey goolkiisii lixaad ee koobka adduunka. Algeria ayaa xilli dambe waxay ka badbaaday guuldaro, waxaana barbaro ay la gashay xulka Austria, 3 gool iyo 3 gool ayuuna kusoo dhamaaday kulankii dhex maray labada xul. Haddaba 9 ka mid ah 10ka xul ee Afrika ku matalaya koobka adduunka 2026 ayaa waxay usoo gudbeen wareegga 32da. Afrika ayaana sanadkan waxay tahay kuwa iyagu taariikh sameynaya xulalkooda. Sagaal ka mid ah 10ka xul ee Afrika ku matalaysa koobka adduunka ayaana usoo gudbay wareegga 32da koobka adduunka 2026. Xulka qaranka DR Congo ayaa markaa wuxuu ku aaday xulka qaranka Ingiriiska, iyadoo markaa xulalka Afrika sanadkan ay yihiin kuwa taariikh sameynaya koobka adduunka 2026. Dhinaca kale, Lionel Messi ayaa waxa uu sameeyey taariikh kulankii xalay uu xulka Argentina uu ka adkaaday xulka qaranka Jordan. Messi ayaana isagu waxuu ahaa kulankaasi mid bedel kusoo galay, islamarkaana waqtigii dambe ee ciyaarta gool u dhaliyey xulka qaranka ee lagu magacaabo Argentine. Messi ayaa waxa uu dhaliyey goolkiisii 917aad ee xirfadiisa ciyaaraha, waxaana markaan isaguna uu kusii dhowaanayaa 1000ka gool oo ay isla raacsanayaan Cristiano Ronaldo. Sidoo kale Lionel Messi ayaa xalay waxa uu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee lix gool ka dhaliya heerka guruubyada koobka adduunka ilaa sanadii 1994kii, waana ciyaaryaankii ugu horeeyey ee qarniga 21aad lix gool heerka guruubyada tartanka koobka adduunka ka dhaliyey. Sidoo kale Messi ayaa noqday ciyaaryahanka goolasha ugu badan ee banaanka ka dhaliya, waxaana markaan isagu uu noqonayaa mid rikoor sii sameynaya. Messi ayaana waxa uu dhaafay Rivellino oo horey World Cupka ugu dhaliyey shan gool oo banaanka xerada ganaaxa ah. Isaguna xalay waxa uu dhaliyey goolkiisii lixaad oo markaa uu ka dhaliyo xerada ganaaxa. Sidoo kale Messi ayaa waxa uu dhaliyey xirfadiisa goolkiisii 72aad ee koobka adduunka, islamarkaana xulkiisa uu dhaliyo guud ahaan xirfadiisa ciyaaraha weeyaan. Laadka xurta ah ayuu markaa u dhalinaya xulka qaranka ee Argentina. Xalay goolkii uu dhaliyey ayaana ku noqday goolkiisii 72aad oo free kick toos ah uu u dhaliyo markaa xulka qaranka ee Argentine xidiga lagu magacaabo Lionel Messi oo taariikh sameeyey. Messi ayaana xilliga ciyaareedkan wuxuu yaaba mid si weyn isha lagu hayo. Waxa uu sidoo kale xalay u dhaliyey goolkiisii lixaad ee koobkan adduunka 2026 ee ka soconaya Mareykanka, Mexico iyo sidoo kale Canada, iyadoo caawa si rasmi ah loo ambaqaadayo kulamada ay leedahay knock outka koobka adduunka 2026. Waxaana kulanka ugu horeeya ee kulamadan ciyaaraya labada xul ee South Africa iyo sidoo kale Canada, oo kulankooda ugu horeeya caawa 4 saac hoynimo uu soo gelayo. Afrika ayaana sanadkan si weyn looga yaaban yahay, iyagoo markaa 10 xul oo qaaradda Afrika ku bedelaya keliya hal xul uu ka haray, waana xulka Indonesia oo isagu tartanka macsalaameeyey. Sagaalka wadan ee kale ee Afrika ka soconaya ayaana iyagu waxay yihiin kuwo markaa si toosa uga qayb qaadanaya kulamada 32da xul ee knock outka oo caawa si rasmi ah loo ambaqaaday. Haddaba daawade, Afrika sanadkan taariikh ma sameyn karta oo xul ka mid ah xulalka Afrika ma gaari karaan finalka koobkan adduunka 2026, maadaama sagaal wadan ay ku leeyihiin xulalka markaa usoo baxay kulamada knock outka koobka adduunka 2026?